Dalqada Soomaalidu waa ay jaraan, waa xubin jirka ka mid ah oo aada loo jaro. Maxay yihiin marka adeegyada cusub ama horumarinta Dr. Ismaaciil oo kusoo kordhin karo qeybta ENT-ga ee Hodan Hospital?
Sax. Aniga iyo asxaab badan oo Soomaaliyeed oo aan isku profession nahay baa hadda ka hor caadi ahaan uga sheekaysan jirnay. Bal maxaa la bedeli karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Noolin kulato mar kale iyo brograamkeenii aada wada sugayseen, Hodan Hospital Podcast. Waxaan ahay Doctor Maxamed Daahir Salaad Xaydar. Brograamka waxaa marti iigu ah maanta Dhakhtar Ismaaciil Cabdulaahi oo ah dhakhtarka daweynta iyo qalimada cudurrada ama xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhuuntaba. Waa Doctor Ismaaciil Cabdulaahi. Doctor Ismaaciil Cabdulaahi, kusoo dhawow Hodan Hospital Podcast marka koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waan dhowahay, Doctor Xaydar.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Hodan Hospital Podcast, mar waliba isbitaalka Hodan wuxuu u taagan yahay in uu kor u qaado tayada adeegyada caafimaad ee bulshadiisa uu siiyo. Iyadoo laga duulayo qodobkaasi asaasiga ah ayaa isbitaalka waxaa kusoo biiray dhakhtar u leh khibrad weyn xanuunada ku dhaca cunaha iyo sanka iyo qaliimadoodaba. Dhakhtar Ismaaciil oo kusoo biiray isbitaalka Hodan kana howlgelaya laga bilaabo bisha May ee hadda socota ayaa brograamkan waxa uu la wadaagi doonaa bulshadiisa waxyaabaha laga yaabo inuu kusoo kordhiyo Hodan Hospital, khaasatan qeybta ENT-ga ama cudurada cunaha iyo sanka. Dr Ismaaciil, inagoo farxad ay noo tahay inaad ka mid noqoto haldoorka Hodan Hospital, maxaa ku dooratay Hodan Hospital inaad kusoo biirtid marka koowaad?
In badan baan aad u rajeynayay inaan xaggan imaado intii aan maqnaa. Marka adigu markii ugu horreysayba baaritaano fara badan kadib iyo asxaab fara badan oo aan isku xidhnayn, dhammaantoodba waxay iisoo saareen, ay igu booriyeen inaan Hodan Hospital qayb ka noqdo. Runtiina aan aada ugu faraxsanaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo ka yimaada qalbigeena oo aan cidina kuu tilmaami karin, marka tanna saan bay ahayd.
Aad iyo aad. Dr Ismaaciil Cabdulaahi, bal in yar bulshada ku xiran Hodan Hospital Podcast u iftiimi waayo aragnimadaadii, safarkaagii shaqo iyo khibradaada xagga ENT-ga.
Waa sax. Anigu markii hore waxaan ku dhashay oon ku noolaa dhulka Soomaaliyeed ee hadda Etoobiya dhexdeeda ah. Kadibna dugsiga sare markaa waxaan ku dhameeyey Addis Ababa. Kadibna waxbarasho ayaan waxaan u helay inaan u tago waddanka Turkiga, halkaasoo aan ka bilaabay jaamacaddii. Jaamacaddii markaan dhameeyey kadibna waxaan bilaabay takhasuskan ah cunaha, dhagaha iyo sanka. Kolka wixii intaa ka dambeeyey waxaan kasoo shaqeeyey isla Turkiga dhexdiisii. Muddo ilaa 5-6 sano ah baan ka shaqeynayay.
Dalka Turkiga.
Dalka Turkiga dhexdiisa. Waxoogaa adigu muddo marka laisku dardaro ilaa gaadhaysa sanadna waxaan kasoo shaqeeyey Etoobiya.
Aad iyo aad.
Iminkana aniga halkan jooga.
Aad iyo aad. Annagana waa ku faraxsanahay in dhakhtar khibraddaas iyo aqoontaasi u leh qeybta ENT-ga uu kusoo biiro Hodan Hospital, halkana aad uga heli doontaan si maalinla ah. Doctore, bal marka hore waxaad fikrad guud inaga siisaa dhakhtarka ENT-ga ku takhasusay waxa uu qabto.
Okay. Dhakhtarka ENT-ga marka lasoo gaabiyo waa cunihii, oo cunaha marka la leeyahay cunahan sokow maaha, waa dhuunta oo dhan, sankii iyo dhegihii. Sababta la isugu xidhayna waxa weeye intaasiba gudaha way isaga furan yihiin oo waa wax isku waa adigu qolol unbay kala leeyihiin, laakiin waa in isku furan oo isku xidhan. Cuduradooduna way iswada saameeyaan. Caafimaadkooduna wuu iswada saameeyaa. Dheelitirkooduna wuu isku wada xidhan yahay dhammaantood. Marka saa darteed baa qeyb la isaga dhigay. Waxaa kaloo ka mida marka Cudurrada noocaasa waxaa kaloo saameeyaan madaxii iyo weliba wejigiiba way saameeyaan. Marka intaasaa qayb ahaan la isaga dhigay. Marka taariikh ahaan uu qaybsamayey jidhkeennu oo qoloba ay qaybo qayb ay ku takhasusaysay, saasay dhinaca isugu raaceen. Waxaa marka ka mid a oo ay qaybtan cudurradan aan anigu hadda aan ku takhasusay ay iyaduna ay gaar u leedahay, waxa weeyaan qaliinka iyo daweyntaba labadaba iyadaa isku maamush isku wadata. Marka waa marka la yidhaahdo juqraafiyadda aan ku noolahay iyo horumarka heerka aan gaadhsiisanahayba, waa qayb aada muhiim ka ah horumarinta caafimaadka biniaadanka ee deegaanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Doctore, runtii dhagaha iyo sanku waxa ay ka mid yihiin dareen maxaa la yirahdaa, waxa la yirahdo sensory organska ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka jirkiisu uu leeyahay. Xanuunada ku yimaadana runtii waxa ay saameyn karaan nolosha qofka. Bal marka aad eegtay bulshada Soomaaliyeed, maxaad is leedahay xanuunada ku dhaca qeybahaasi cunaha iyo sanka iyo dhagaha in intee la-eg ay bulshada ku baahsan yihiin?
Wallaahi in badan bay ku baahsan yihiin. Hadda waa bilow, waa bilow. Dhakhaatiir ahaana bilow baynu nahay. Muxuu ahaa, cilmi ahaan iyo baaritaan ahaanna weli hadda bilow baynu nahay. Laakiin marka la eego qaab Bilow waxaan u jeedaa Ka Soomaali ahaan.
Bilow waxaa ula jeedaa Soomaali ahaanta. Dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku takhasusay takhasuskan sanooyin.
Marka laynoo eego. Haa, way jireen, laakiin tira ahaan way yaraayeen.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin way soo maalinba maalin ka dambeysa tira ahaan iyo cudud ahaanba waa la soo korayaa. Taana waxay keeni doontaa goordhow in cilmi ahaanna aada loo koro. Laakiin marka la eego qaab nololeedka Soomaalida, qaabka aynu u noolahay tira ahaan, qoysku wuxuu ka kooban yahay dad tira badan. Dad isdhexgalkoodu badan yahay baan nahay. Dad wax badan wadaagaynu nahay. Dad iska oral society oo ayaynu nahay. Marka dadyowga noocaasa xanuunada ku yimaada cunaha, sanka iyo dhaguhuba way ku badan yihiin marka loo eego dadyowga kala nool nool ee kala fogfog.
Aad iyo aad.
Marka inta hadda gaar waxaa inaga aan inoo gaar noqon markaa oo aan kaga yara duwanaanaynaa dadyowga kale, waxaa weeyaan muxuu dhagaha oo kale culayska ku yimaada wuu ka badan yahay marka loo eego siba Soomaali ahaan bese ma aha, wadamada sub Saharan Africanka la yidhaahdo oo dhan ee soo koraya oo dhan.
Xanuunada dhagaha aad ugu badan yihiin.
Xanuunada Dhagaha way ka badan yihiin kuwa kale ee marka la barbar dhigo wadamada kale.
Aad iyo aad. Taasi waxa ay qeybta ENT-ga ka dhigaysaa qeyb aad iyo aad muhiim u ah. Isbitaalka Hodanna isaga oo mar walba daneynaya baahida bukaanka ka jawaabaya, waxaa ka go-an in uu keeno hadba dhakhtarka markaasi ku habboon ama khabiirka ah ee hawshaas wax ka qaban kara. Bulshadana waxaan leenahay ka faa'iidaystaan Doctor Ismaaciil Cabdullaahi runtii oo khibraddiisa halkan nagula wadaa. Doctore, maxay yihiin marka adeegyada cusub ama horumarinta Dr. Ismaaciil oo kusoo kordhin karo qaybta ENT-ga ee Hodan Hospital?
Okay. Sax, aniga iyo asxaab badan oo Soomaaliyeed oo aan isku profession nahay baa hadda ka hor caadi ahaan uga sheekaysan jirnay bal maxaa la bedeli karaayo, qaabkee loo wajihi karaa. Marka ugu horeysa waa in fahanka la bedelo. Fahanka ayaa ugu muhiimsan. Ugu yaraan in la fahansiiyo bulshada cuduradani waxay yihiin. Xanuun bese maaha. Xanuunkii waxaa u dheer dareen baa ka baxaya meesha. Haddii dhegtu xanuunto, maqalkii baa ka baxaya. Haddii sanku xanuuno, urtii baa ka baxaya.
Tegaysa iyadiina.
Tegeysa. Haddii uu afku xanuuno, dhadhankii baa isna meesha ka baxaya. Waxyaaba fara badan, cunaha oo kale, codkii baa meesha ka baxaya. Marka waxbaa u dheer. Marka iyadoo saas tahay, haddana waxaa kale oo jirta, sidii markii dhaweyd aan rabay inaan kuu sheegaba, qaab nololeedka bulshaduna qayb buu ka yahay.
Waxaa kaloo iyaduna kasii muhiimsan in laga hortago ama xilli hore muxuu cuduradii, siiba caruurta oo kale, xilli hore la ogaado. Taasina waxay keeni kartaa in laga hortago in ilmihii uusan u curyaamin wax la daweyn karo oo dhib yar.
Aad iyo aad. Arrin murugadeeda.
Haa, marka hore meesha aynu ka bilaabayno inagu maantana aynu hawlkan u wada joogno waxa weeye in bulshadii fahankeedii la hagaajiyo ku saabsanaa qeybtan aan hadda anigu aan muxuu ahaa mas-uuliyadda iga saaran tahay ee gaarka ah. Marka waxyaabaha koowaad ee aan rabnay inaan u sheegno dadkeena waxaa weeye, kow, inaan la yaraysan oo aan muxuu ahayey dee sidii awal hore qaab nololeedkeenu iska ahaa aynaan u wajihin. Laba, in laga warhayo mar kasta oo qaab nololeedka bulshadu isbedelo in xanuunada noocaasihina uu isbedel ku iman doono. Saddex, in dhakhtarka ama xirfadlaha caafimaad ee ay la kulmaan ee ay rabaan in ay xanuunada noocaasa inay wax uga sheegtaanna, bal in ay dhahaan marka hore bal ifahansii oo kale, fahanka inay mar walba ay ku dadaalaan inayna dawo un qaadanin. Sababtoo ah sidaan horeyba u sheegnay, maanta markaan anigu dhakhtarka u tago, hadduu wax isoo fahansiiye dhakhtarku, xaafadii baan ku noqon oo fahansiin.
Aad iyo aad, messageka sii gudbinaysa.
Messagekan sii gudbinay. Marka 10 qof baa saa ku badbaadi karaa. Laakiin haddaan intaan dawo u qaato aan u isticmaalo anigoo baa wax soo kordhistay bay ka dhigan tahay. Berri ka maalin waxaa laga yaabaa kaydkii xanuunku weli gurigu yaalaa, marka gurigiina in la bedelo waa qasab.
Marka Fahankii in kor loo qaado bulshadii, wacyiga.
Marka ugu horeysa, haa, waxyaabaha ugu horeysa waa kaa. Talabaadna waa casriyeyn. Inaan casriyeyno qaabka aan adeega u bixinayno, sababtoo ah adduunkiiba hadda iska wada casriyoobay. Qalabku ugu dambeeya ee adduunka yimaada ka Hodan Hospital ahaan waxaa mar walba dee diyaar loo yahay in dadkii loogu adeego.
Waa saas.
Marka labada arrimood baa hadda ugu muhiimsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waana laba qodob oo Gundhig u noqon karaa Adeega hufan iyo adeeg tayo sare leh oo Hodan Hospital qeybta ENT-ga uu kusoo kordhin doono Doctor Ismaaciil Cabdulaahi.
oo muhiim ah. Aad iyo aad.
Doctore, waa maxay marka cudurrada ENT-ga ee ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ay la kulanto markaan cudurrada kala qaybino?
Cudurada kala qayb, wallaahi wax wuxuu ahaa wax aan markii hore waxbarashada ku jirayba aan iska sii qiyaasayay inay nagu fara badanayaan oo iska cad. Waxna wax wuxuu ahaa igu noqday kedis. Cudurrada allergiga iyo xasaasiyadda guud ahaan loo yaqaan kedis bay igu noqdeen. Inay saa inoogu badan yihiin maan moodi jirin. Kuwa hadda number one, kuwa ugu badan ee hadda aan la kulamo oo kuwa. Waxyaabaha kale ee aan iska dee qiyaas ahaan iyo cilmi baadhisyadii hore la sameeyey ayna tilmaamayeenna waxa weeye waxay ahaayeen cuduradan kale ee infectionka iyo dhegahaas iyo waxyaabahaasay ahaayeen. Waxaa kaloo iyaduna jirta kuwa qarsoon oo aan weli qumaati loo soo baadhbaadhin, qumaati aan usoo ifbixin, oo hadda inagu soo badan, maalin maalin ka dambeysa sii kordhiya, oo cudurrada kansarka iyo wixii la xidhiidha ah. Marka saddexdaas haba kala badnaadaan, saddexdaa weeyaan. Waxaa kaloo iyaduna dheer marka wixii hadda ka dambeeya u baahan in laga warhayo waa xanuunka cuduradani ay ku keenaan caruurta.
Aad iyo aad.
Ama marka ay soo dhashaan ilaa inta ay ilmuhu uu ka weynaanayo, iyadoo marxalado kala duwan oo fara badan ay jiraan. Marka waa wax aada u ballaaran. Mustaqbalka aan aada u fogeyna waxaa dhici doonta in dhammaantayo aan midkaayaba uu dhinac u foofo, uu yidhaahdo aniga intaa igu daaya idinkuna.
Waa saas. Aad iyo aad, maasha Allah. Doctore, marka la hadal qaado caruurta Soomaaliyeed, runtii cudurrada ku dhaca qaybaha maanta aynu ka warramayno, cunaha iyo sanka iyo dhagaha, aad ay ugu fara badan yihiin.
Khaasatan waxay saameyn karaan waxbarashadoodii ayay saameyn karaan. Bal marka iskuulaadka oo kale markaynu su-aal caam ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa inuu jiro arday qaba xanuunadaas dhagaha ku dhaca oo maqalkiisii ama uu ka yaryahay sidii caadiga ahayd, dhakhtar, maxaa la yidhahdaa, macallinkii iyo waalidkiina aynan ka warhayn. Bal ka waran caqabadaha ay ku yeelan karaan xanuunada ku dhaca ee cunaha sanka waxbarashada ardayda?
Waxbarashada.
Maxaadna kula talin lahayd macallimiinta?
Waa sax. Fariinta ugu fiican maanta aan gudbin karaa taas inay tahay baan u malayn. Waxa weeyaan, aniga kuu sheegay oo intan dhuunta iyo ilaa dhegtu way isu furan yihiin oo isku dhinac bay isu jiraan. Marka ilmihii xanuunka yare ka qabta cunaha ama xanuunkan xasaasiyadda ah, markaaba wuxuu daboolayaa dhegtii. Dhegta marka biyo yar baa gala. Biyahaasi marxalado badan oo kadib ay isbeddel ah bay keenaan, laakiin marka ugu horeysa galaanba ilmihii qumaati waxba uma maqlayo. Hadduu maqlana xarfaha qaar baa ka hoos boodaya. Xarfaha qaar markay ka hoos boodaanna wixii uu maqlay macno uma yeelanayo, macno uma sameynayo. Taana waxay keenaysaa in ilmaha fahankiisii uu hoos u dhaco. Marka waxaad arki caruur fara badan oo aan la ogeyn oo in fahankoodu yaryahay la moodayo, laakiin ayna sidaa ahayn ayaa jira. Marka wadamada qaar, wadamada horumaray oo kale, programyo waxay leeyihiin si joogto ah iskuulaadka loogu baadho oo ilmaha laga shakiya markaa loo diro dhakhtarka, la yidhaahdo bal maxaa. Marka si toos ah joogto ah loo baadhaa caruurta xagaga muxuu ahaa wadamada horumaray. Innaga laakiin hawshaasi ma jirto. Waxaa laga yaabaa in ilmaha uun markaa la yidhaahdo ilmihii ma fahmayo oo kale, oo dhibaatadii ilmihii iyo waalidkiisii un ay kusoo koobnaato. Goor dambe oo waxaa laga yaabaa ilmaha hadday dhegtii qaraxdo oo waalidkii dheecaan arko inuu kuu keeno waa suuragal, laakiin badanaa ma qaraxdo. Isbedelo kaloo ka duwan nooca ayay martaa iyo marxalado kale. Marxaladaha kale ay marayso cidna ma oga. Waqti waxaa laga yaabaa uu xuubkiiba isbedelay ama dalool uu yimid ama adigu cawaaqib kale oo qaliin iyo waxaa lagu xalin kara oo ay timid in ay kuu keenaan baa suuragal ah. Waxaa laakiin alxamdulilah in caruurta badidoodu ay ka bogsadaan, aysan dhaawac joogto ah uusan ku keenin, laakiin caruurta kale ee dhaawac joogto ah uu ku keeno ayaa iyaduna aan yarayn oo cimrigaha ku furta marka taasaa kasii dhibaato badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad. Hore cuduradaasi ku dhaca cunaha Soomaalida waxaa aad iyo aad ugu badan, khaasatan caruurta, cudurkan la yidhahdo qunka. Bal kaa ka waran, isagu muxuu yahay? Bulshada bal in yar u faahfaahay. Ma la daaweyn karaa? Mar walba ma qaliina? Qaliin miyuu u baahan yahay, mise waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, siyaabo kale oo loo daaweyn karo? Taa waxaan uleeyahay, doctor, waxaa laga yaabaa waalid fara badan inay yaraystaan cudurka qunka oo cunuga markay ogaadaan isagoo qufacaya arkaan inay yidhahdaan qun buu qabaaye, iska daa.
Aad iyo aad.
Bal ka waran taas.
Waa arrin horta aad u fara badan oo isaguna arrinka labaad ee ugu fara badan ee aanan inuusaa u badan yahay aanan filaynin ahaa uu ka mid yahay, inkastoo adduunka oo dhan uu hadda aada u kordhayo. Waxaa ka mid a marka waxa koobaad ee hadda la isleeyahay wuxuu ka yahay xubin waa cuntada aan cunno, sonkorta, waxyaabaha qasacadaysan ee aadka aan u isticmaalo iyo magaalo joognimadii oo fara badatay. Dee dadkii badanaa magaalay ku nool yihiin, kuwaasaa ugu fara badan. Marka difaaca caruurta hoos ayuu u dhacayaa. Waxaa kaloo taa ka sii mida iyadana, siiba innaga waddamadeennan hadda Afrikaanka ah, si dhib yar baa markaaba loo bilaabaa antibiotica. Si dhib yar baa loo bilaabaa. Marka kaasna wuxuu ka yahay Qayb weyn buu ka yahay.
qayb.
Marka wixii wuxuu noqonayaa wax ay dee factoro badan la xidhiidhaan buu noqonayaa. Waagii horena waxaa la odhan jiray laba factor ama waxbaa la sheegi jiray, hadda laakiin ilaa 10 ayuu dabada ku hayaa.
Aad iyo aad. Taa marka controlkii cudurkii ayay adkeynaysaa.
Taana controlkii meesha ka baxaysaa. Marka waxaa khasab noqon Si ilmihi korriinkiisii u hagaago, ilmihii uu hurdo quman uu u seexdo, ilmihii uu waxbarashadiisii uusan uga hadhin. Marka kadib waxaa noqon in mar badan in qaliin lagula tacaalay hadda ay aad badanaa aan aad ugu
Weydiiyo anoo afkooda ku hadlaya aan ku weydiiyo. Dalqada Soomaalidu waa ay jaraan, waa xubin jirka ka mid ah oo aada loo jaro. Bal iyada ka waran, ma cudurrada ku dhaca cunaha miyay sii kordhisaa? Haye.
May, horta kolley wax soo bixi doona mustaqbalka ma ogin, laakiin ilaa hadda cilmiga adduunka ka jira, hal mar baan dalqada aan wax qaliin iyo waxaa ku samaynaa.
Waa gar, laakiin Soomaalidu aad bay u guraan.
Aad bay u guraan, laakiin qufaca dartii bay u guraan. Ilaa hadda ma dhihi karo sababtaabay yaa faa'iido looga helaa, laakiin qufaca dartii bay u guraan. Hadda cilmigan cusub ee sayniska ah ee caalamka, hal mar, halkaa marna waxa weeye dadka khuuriya ee waaweyn ee weliba waxaan hurdada ka soo booda, waxa sleep apneaha uu ku dhaco, kaabaan marmar wax palatopharyngoplasty ay dhahaan oo dhammaan dhan xalag oo dhan dib loogu shape garaynayo aan u sameynaa. Markaabaan arkay iyadoo dalqada la taabanayo, laakiin sida kale oo dhan dalqadu waxay dabool u tahay un cuntada aan cunayno in aynan sankeenna ayna soo gelin.
Aad iyo aad.
Waana dareen oo liqitaanka ka mid ah. Qufaca dartiina waa loo jaraa, laakiin waxay faa'iido oo laga helo garan maayo, waan eegi doonaa insha Allah.
Waayahay, Dr. Ismaaciil, Aad u mahadsan tahay. Doctor, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii programka. Maxaa tala ah oo aad soo jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka qaba cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha?
Kow, waxaan soo jeedin lahaa in ka hortaggu uu mar walba daaweynta ka muhiimsan yahay. Ta labaad, cudurradan aan hadda sheegnay waxaa xubin muhiima ka ah daaweyntooda qaab nololeedka. Si kastoo loo daweeyo qofku hadduunan qaab nololeedkaana uuna raacinin, sida xanuunadan gaaska iyo kuwa la xiriira oo kale ay yihiinba, qaab nololeedkii haddaan lagu darin, dawada besa inuu qofkii uu ku najaxo way iska yara dhib badnaan. Labada arrimoodba inay aad ugu baraarugsanaadaan. Ta saddexaadna marka in ay mar walba iska warhayaan.
Waayahay. Dr. Ismaaciil Cabdulaahi ayuu ahaa kaasi oo ah dhakhtar cusub oo kusoo biiray Hodan Hospital ee qeybta ENT-ga, bulshada Soomaaliyeedna ay diyaar ugu yahay Hodan Hospital inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa iyo khibraddiisa qalimada iyo daweynta xanuunada ku dhaca ee cunaha, sanka iyo dhagaha. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Doctore, su-aalo badan oo aan jeclaa inaan ku weydiiyo waqtiga ayaan ii saamaxaynin, laakiin kulamo kale oo podcast ah ayaan bulshada la wadaagi doonaa.
Insha Allah. Insha
Aad u mahadsan.